Dadkii aan walaalo ahayn ee reer Ceerigaabo ee Hartiga ahaa, hadday Warsangeli tahay iyo hadday Naalaye Axmed tahayba, inaanu gogol nabadeed u dhigno oo walaalnimo iyo wax wada lahaansho. Waa arkayseen qodobada muhiimadda ku jirtay ay lahaayeen. Waxaa ka mid ahayd inay dadkii meeshaa ku dhintay, shacab iyo ciidanba, ay ku jirtay bayaankii beesha Arab inay tacsiideeyeen oo aanay wax cuqdada qabin ee ay u arkayeen uun masiibo dad walaala ah ka dhex dhacday. Marka u horeysa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya bahdiina media dhammaantiinba. Su-aashiinni haddaan u gudbo, deegaankaa waa ogeedeen wixii ka dhacay, wax qarsoon may ahayn. Degmada Xarshin, qabalayga Dacwaley, dhibaato weyn baa ka dhacday. Dhibaatadii weyneed kadib, dadkii deegaankaa, siba beesha Arab weyne, shir bay galeen. Wixii dhacay dhace ee maxaynu yeellaaya? 4 cishay u fadhiyeen. Waxgarad oo dhan baa isugu tegey, aqoon-yahan, madax dhaqameed, culimo. Markii shirkoodu ugu soo gabagaboobay bay annaga noo yeedheen, haddaanu nahay madax dhaqameedkii reer Sheekh Isxaaq dhammaan oo tusmaysan. Halkaa reer Sheekh Isxaaq baa isugu tegey. Waxaanu ka dhegaysanay walaalaha iyo reer Arab waxyaabihii ay gaadheen. Wax wanaagsan oo ah mar haddii dhibi dhacday waa in nabad lagu beddelaa oo nabad la qaataa ayay noo soo bandhigeen. Miidiyaha ka daawateen qodobadii wixii ay noo soo bandhigeen, waanu la qaadanay. Wixii aanu anagu tala haynayna waanu ku biirinay. Intii markaanu isu geynay, bayaankii aa aragteen ee miidiya laga sii daayey ayaa ka soo baxay. Nuxurka meeshaa gebagebada wuxuu ahaa in marka horeysa nabad la qaato, dadkii deegaankaasu ay wada noolaanshiyo walaalnimadoodii iyo ehelnimadoodii soo ceshadaan. Waa arkayseen qodobada muhiimadda ku jirtay ay lahaayeen. Waxaa ka mid ahayd inay dadkii meeshaa ku dhintay, shacab iyo ciidanba, ay ku jirtay bayaankii beesha Arab inay tacsiideeyeen oo aanay wax cuqdada qabin ee ay u arkayeen uun masiibo dad walaala ah ka dhex dhacday. Waxaa ku jirtay oo arkayseen oo midiya ka dhegaysateen inay si buuxda u aqbaleen godashii uu dhigay madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa ee nabadeed, inay aqbaleen. Waxaa nuxurku ku soo ururay in nabadgelyo laysla qaato, gogashaana la aqbalo, loo diyaar garoobo, laga wada hadlo wixii dhacay, laga wada hadlo. Markaa shirkaasi guul buu kusoo dhammaaday. Reer Sheekh Isxaaq oo dhan baa isku tegey. Go'aan reer Sheekh Isxaaq bay nabadgelyada iyo wada hadalka iyo in gogashaa madaxweynaha la aqbalaa ku soo baxday. Tii un baana haddii Ilahay naftii inoo daayay imika loo diyaar garoobaya. Waxaa alxamdulilah ayaa sanadka 2025-ka ee imika aynu 11-ka cisho ku jiro inaan wax dhiiga oo muslimoo daatay aynaan maqal, colaadihii jiray dhammaantoodna ay wada taagan yihiin. Arrintaa Ceerigaabo waad ogeyd, hore nabad baa loogu dhawaaqay dhinacan iyadoo magaca reer Sheekh Isxaaq ku baxday. Halkaana shir baa ka soo baxay. Shirkaana anugu horaan uga hadlay aragtidayda iyo siduu ahaa. Tii aan ka hadlay ee uu ahaa un shirkaasu inuu xagga nabadda u dhaqaaqay ayuunbaa iminkana ka soo yeedhaysa waayeelkii odayaashii sudaanka hogaaminaya Garow iyo Boosaaso tegey. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadka reer Puntland ee madax dhaqameedka ee waayeelka ee simada ah, hadday Garoowe joogaan iyo hadday joogaan meesha la yidhaahdo Boosaasaba, sida wanaagsan ee qiimaha leh ee media ka dhegaysateen aynu imika dhegaysanaynay ee ay ahayd inay nabad kula taliyeen walaalahoodii u tegey. Waxaanu leenahay aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Nabaddu in sidaa loo wada qabtaa bay u baahan tahay. Dadka walaalaha in sidaa maaragtay loo wada dhiirigeliyo oo maaragtay dhiiggooda la kala badbadiyaa bay u baahan yihiin. Anigoo ku halqabsanaya ragga halkaa ka hadlaayay madax dhaqameedka sharaftale qaar ka mid a, waa runtiina ee Ceerigaaba waa meel la wada leeyey, in la wada lahaadaabay u baahan tahay, in nabad lagu wada joogaabay u baahan tahay, in la is-ixtiraamaabay u baahan tahay. Annagu xagga yaga haddaanu nahay waayeelka aad la hadlayseen ee hadalkaasi ku socday ee reer Sheekh Saxaaqna, waxaanu diyaar u nahay dadkii aan walaalo ahayn ee reer Ceerigaabo ee Hartiga ahaa, hadday Warsangeli tahay iyo hadday Naalaye Axmed tahayba, inaanu gogol nabadeed u dhigno oo walaalnimo iyo wax wada lahaansho iyo ehelnimo, haddii Ilahay naftiinoo daayo, wixii halkaa ka dhacay lagu dhammeeyo. Odayaasha iyo halkaa ka hadlay iyo madax dhaqameedka reer Puntland na aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay waa mahadsan tihiin dhiirigelintaa aad samayseen, wanaaggaa wanaaggiisa annagana naga diyaara.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga.
Xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.